Dalkeena Soomaaliya maanta waxaan ognahay in wax kasta u baahan loo soo dhoofiyo, sida yani ha noqoto cunto, daawo, wax allaale wuxuu u baahan yahay waa loo soo dhoofiyaa. Haddana ma ahan dal kheyraad la'aan ah, oo waxa uu leeyahay kheyraadka waddamada ugu muhiimsan, sida kheyraadka badda, beeraha iyo xoolaha. Iska badda kuwa qarsoon, laakiin kuwa hadda banaanka aan ognahay waa saddexdaas. Ayadoo taa ay jirto, haddana wax kastoo aan u baahano waa wax lasoo dhoofiyo. Maadaama aad tahay ganacsade ganacsi fiican wax ugu yaqaana, qorshahaaga.
Wad waa lagu maqlaa.
Waa ku maqlaa, go ahead.
Qorshahaaga muxuu, qorshaha kaaga qorsha ma ka leedahay in dalku wax soo saaro una dhoofiyo, halka annaga wax naloo soo dhoofiyo, in badeecada naloo soo aan ku bidno badeeco, halka hadda aan bixino cash? Qorshahaaga marka ma ku jiraa in wax soo saarka dalka, in wax la soo saaro kadibna aan wax dhoofino?
Qorshe kastoo siyaasi ah waxaa gundhig u ah, haddaan rabno economic waxa la yidhahdo ama fursado dhaqaale inaan dalkeena u abuurno, waa inaan dalkeena wax soo saaraan. Laakiin dalkeenu inay wax soo saaraan oo khayraadka muuqdana uga faa'iidaystaan, midka dahsoonna ay u gaaraan, waxay u baahan tahay dowlad wanaag, waxay u baahan tahay right policies waxa la yidhahda ya, waxay u baahan tahay infrastructure-kii aasaasiga ahaa ee lagu horumarin lahaa dhaqaalahaas, hadday noqoto jidad, hadday noqoto koronto, hadday noqoto biyo, hadday noqoto wixii kii kale daruuriyaadka ahaa. Markaan kuleeyahay marka in infrastructure-ka asaasiga aan horumarina ayaa qorshe noo ah, waxaa ku xiga waxa weeyaan in economic developmentiga uu ku xigo. Tusaale waxaan dadka siiyaa, waxaan yidhahdaa Kismaayo kasoo bilow ilaa iyo Cape Guardafui. Cape Guardafui waxaa la dhahaa meesha toddobada saas kasoo gadoon, Cape-kaas hale ama Raas Caseyr waa la yidhahdaa. 3000 oo kilomitir waay. Baddaas dheer xabad malaaya ma kala soo bixi karno. Sababtu maxay tahay? Infrastructure-ki asaasiga oo loo baahnaa aan jirin. Haddaan maanta jid inta halkaa ka qaadno ilaa iyo aan geyno Hobyo, Hobyo kasii qaadno, aan halkaa ka tuurno, communitieska halkaa ku nool iyo waxa halkaan oo dhan deganba xaggaasi uu shift garayn lahay, oo aan idhahdo waddadani waxay fududaynaysaa meesha ugu dhow. Haddaan idhahdo halkan meesha ugu dhow maxay tahay? Ama Marka ama Warshikh ama Cadale. Haddaa maanta laami geyso, qofka meeshaas jooga hadduu hal tano malaaya soo qabsado usbuuc intuu keenaa suuqii weynaa inta waaye, baabuurka hal saac uu ku imaanaa, gurigiisa uu hoyaha. Laakiin maanta ma samayn karo. Hadduu malaaya soo qabto ma keeni karo, waa ka qurma. Qaboojiye male, jid male, koronto male, biyo male. Marka oo inaad ka faa'iidaysatid khayraadka muuqdo banaanka kuu yaalla, waxaa ka sokeeya dowlad wanaaggii iyo infrastructure-kii aasaasiga ah. Waa waxyaabaha aan marka ballan qaado hayno. Haddaanu taa ku guulaysano, tani waa automatic, waa ku xigtaa. Haddaad jidkaa dhisto, shirkad baad waxaad dhihi kartaa qaboojiyaal taxa 10-kii kilomitir ba qaboojiyo weyn ka sameeya, dadkana doonye iyo malays waxaad siisiin iyo shabaqii waxay soo gataan kala wareega, dhoofiya. Waxaa badda ka soo baxa adduunka waa qaali, Itoobiyadana ugu dheer rabta, meel walbaa rabta, everybody wants it. Laakiin wixii ma imaanayaan, maxaa ka horeeya? Prerequisite bay leeyihin. Dowladdii fikirkaas lahayd, caqligaas lahayd, policieska saxa samayn lahayd, dad ajnabiga dhaqaale waxaad u baahan tahay waxa la yihahda maalgeliyayaal. Maalgeliyaha u baahan tahay muxuu yahay? Maalgeliyaha wuxuu rabaa jidow rabaa, korontow rabaa, right policies uu rabaa, lacagtiisa inaan laga xoogayn uu rabaa, ya dowlad stable uu rabaa oo dimuqraadiyahoo aan midda dambe aysan lahayn tuugay ahaayeen waa aan kaa dhacaynin, ya xasilooni siyaasadoo waqti dheer ah iyo nidaam dowli oo dimuqraadiyad ku dhisan oo dadku wax dooranaan uu rabaa. Marka dhaqaalahan inaad hiigsato, wixii ka horreeyey oo shuruudaha oo dhan waa inaad dhistaa, waana waxyaabaha aanu damacsannahay inaan dhisno.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.